Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xalay xeebta Liido waxaa lagu xasuuqay dad shacab ah oo birmagida. Waxaa xasuuqay kooxda Ugus ama kooxda ka adag dumarka iyo carruurta, raggana gaada, baatigana ka jilicsan, waa Al-Shabaab Alqushaash kooxda la dhaho. Xasan Sheekh Maxamuud fashil ayuu dhexda ka fadhiyaa. Markii xerada Gorod ciidamada Imaaraadka lagu dilay 18 saacadood, marna wuxuu u dhexeeyey airportka, marna cusbitaalka ayuu u dhexeeyey. Maanta cusbitaal inuu aaday iska daaye, tacsiyar ayuu mar dhaweyta soo tuuray. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan haddii laga qaban waayo, dalkan Soomaaliya god ayuu ku dhacayaa. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud su'aalo, dabcan waxaan rabnaa inaanu Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheegno, wuxuu yahayna aan taabsiino. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gaas, waa ku salaamaya adigii dhegeystayaasha.
Walaal, waa kaa qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud horta dalka Soomaaliya xaggee buu u wadaa?
Marka koowaad horta waxaan halkaa inaan tacsi uga dirno shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay kasoo gaadhay qaraxii xalayto. Runtii wuxuu ahaa qarax aad looga naxo, dad fara badan oo birimageyda ah oo gabdho iyo wiilalba leh oo dee dalkoodii iyo deegaankoodii joogay oo ku caweysimaya si nabada ayaana horta dhibaato fara badan meesha loogu geystay. Runtii ummadda Soomaaliyeedna waxa weeyaan muddo 30 sana ah waxa ay ku jirtaa waxa ay tahay maalin walbaba waxaasi waxa la mid ah. Dee kolley meesha laga haysta iyo waxa ay geysan waxay qabsadeen, waxaan jeclaan lahay horta inay maaragtay ay taa garowsadaan, ay Ilaahay uga toobad keenaan oo maaragtay ay ayaguna iscafiyaan, Ilaahayna cafis weydiistaan. Taa markaan intaa uga gudbo, runtii waxa weeyaan dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirtaahi 32dii saneeto oo dowlad la-aanta aan ahayn, maalin walbaba qoladii meesha ka timaada ama madaxweynihii yimaadaahi waxbuu ku dareeyey, waxbaana maaragtay laislahaa horumar iyo maaragtay wanaag iyo amni iyo barwaaqa soo socota. Laakiin runtii maantayta waxaa muuqda wixii wax ka bedelan. Sababtuna waxa ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu inta ay timid wadankaanu runtii dhan walbaba waxaa kaga yimid dildilaac iyo dabacsanaan, hadday amnigii noqoto, hadday horumarkii noqoto, haddii ay maaragtay noqoto baalka la yidhaahdo deganaanshihii iyo isku hayntii waddanka, meel walba horta dildilaac iyo waxaa ka galay iyo maaragtay arrin aanan ku wanaagsanayn. Marka runtii arrintaad soo hadal qaaday oo ah in madaxweynuhu markii ajaanibta ama dadka shisheeye wax la yeeleeyo ay waxyeele soo gaadhana inuu maaragtay dee dhexda marada ku xirto oo uu tuso inuu xun yahay, ummadda Soomaaliyeed markii ay xasuuqa iyo dhibaatada loo geystana uu madaxweynuhu uu bahalka la yidhaahdo uu ka aamuso ama uusan sidii loogu baahnaa uusan uga falcelinin. Mooyaane ceebtii ma ahan. Waxaanu ogeyn hadda ka hor mar ciidamada Kenya lagu xasuuqay meesha la yidhaahdo Goda agteeda oo ay maaragtay nimankaas argixisada ay laayeen. Waxa weeyaan waxaad ogeed inuu ord isku xaabiyey uu ilaa iyo Nairobi xataa uu qabuurahoodii tegay oo maaragtay uu u sujuudayay. Waxaan ogeyn oo kale hadal hadda ka hor ka soo baxay oo ah markii uu macnaha waddamada deriska qarax ka dhaco iyo markii Soomaaliya uu ka dhaco, waxaan ka naxaa markii maaragtay waddamada deriska qarax ka dhaco. Marka waxyaabahaasoo dhan markaad fiirisid, runtii waxaa kuu soo baxahaya dowladda hadda joogtaa iyo madaxweynaheedu nooca uu yahay. Marka waxa weeyaan waxaanu hadda haysanaa waxa ay tahay dal madaxweynihiisii uu yahay qaadwale oo dee waxa weeyaan dhallinyaradii qaadka ka shaqaynaysa uu lamid yahay oo asagii qaadwale uu yahay, dal bahalka la yidhahdo wasiiradiisii ay ka ganacsanahayaan hubka maaragtay sharci darrada ah oo dalka iyo dibaddiisaba ay ka keenayaan, dal baarlamaankiisii maalin walbaba intuu fadhiisto wax aan sharci ahayn oo aysan arag oo aysan akhrinin ay maaragtay ay ansixinahayaan oo ay sharci ka dhigahayaan, dal gaashaandhigiisii ninkii joogay uu yahay cunug yaroo tiktoker ah oo aan khibrad ciidan mid hore iyo mid damba toona aan lahayn, dal bahalka la yidhahdo taliyihiisii guud ee ciidamadu uu yahay nin ganacsato ah oo waxoogaaga yarkaada oo raashinkaada oo ciidamada dowladda Soomaaliya loogu talagalay asagu maaragtay saxaabada u dhiganahayo oo ka qaadanahayo, dal taliyihii ciidamada nabad sugidda ee sirdoonka qaranka loogu talagalay in ay waxyaabaha noocan oo kaleeta ka hortagaan oo shaqadu ay tahayba inay kasii maaragtay hortagaan uu yahay nin qabiil iyo qabyaalad ka shaqaynaya, uusan ahayn nin danaha Soomaaliyeed u shaqaynayo, dal.
Guddoomiyihii bahalka la yidhaahdo gobolka Banaadir oo asagu ahaa ninkii deegaanka iyo waxa weeyaan magaalo madaxda caasimadeeda la weydiinahayay mas-uuliyaddeedii, uu yahay nin qabuura ka shaqaynahayo oo maaragtay xabaalo qof ah oo maalin iyo hameenba u taagan sida uu maaragtay uu dad Soomaaliyeed oo qabuuraha la geliyey muddo ka horeysa dhowr boqol oo sanato uu uga soo saari lahaa, kuwana uu u barakicin lahaa oo dhulkooda u qaadan lahaa. Dal culimadiisii ay tahay Cali Wajiis oo kaleeto oo waxa weeyaan wixii dowladda ay doonayso intuu xoogaa shilimaada ka soo qaato uu maaragtay ugu fidoonayo, uu leeyahay halkan waa bannaan tahay, tanana waa bannaan tahay. Runtii horta dalka aadka maaragtay saas u nasiibka daran oo u nasiibka xun oo intaas maaragtay waxyaabood ay ka jiraan, dadka ku dhex nool oo amniga iyo wanaagga iyo barwaaqada ka sugahayay, horta waxaa la dhihi karaa waa dad aan maaragtay dee iyagoo jiifa riyoonaya mooyaane, dad ayagoo soo jeeda maaragtay indhahooda wax arkaan ma ahan. Waana nasiib darro in maaragtay dee dadka waxa weeyaan waxaa ku dhex nool oo sida ugu dhex nool ay ka dhiidhiyi waayaan oo ay xukuumadda la xisaabtami waayaan oo madaxweynahooda la xisaabtami waayaan oo baarlamaanka la xisaabtami waayaan oo mudaharaad inta sameeyaan wixii ayagu ay rabaan oo wanaagooda ah haddii aan laga shaqaynaynin ay tusaan awoodda ay leeyihiin inaysan kursiga sii joogi karinin, oo ay ayagu sidii hadda Kenya oo kaleeto intay banaanbax usoo sameeyaan ay ayagu yidhaahdaan tanna waa diidnay, tannaana yeelaynaa, haddaan saana loogu shaqaynayninna ma maaragtay wax maaragtay adinkuna aad kuraasta ku fadhiisanaysaan oo aad ku nasanaysaan ma jirto. Marka niyow dalba ayow yaa kule unbay xaaladdu maraysaa, haddii wax kaleeto noo yaallana ma lahan. Tacsidaa ummaddaa Soomaaliyeed beri bay dhiman doonaan, beri dambay dhiman doonaan, maantay dhimanayaan. Tacsidaa unbaa marka la wadaya ilaa iyo inta dad fakarahaya oo caqli saliim la imaanaya oo diidaya waxyaabaha xunxun oo madaxdoodu ay ku dhaqmayso ay leeyihiin ka shaqaynaya ee danahooda aanan ka shaqaynaynin. Markay kala gartaan, dad kala garta markay yimaadaan, markaa unbaa dalkaanu hagaagi doonaa, shacabkaanu ay nabad heli doonaan.
Okay, tan kale aan ku weydiinaya waxay tahay, markii xerada Gordon lagu laayay saraakiisha Imaaraadka, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhexeeyey dabcan cusbitaalka iyo garoonka. Sow lama oran karo dhiiggii shacabka Soomaaliyeed waxaa ka qiimo batay saraakiisha dabcan ciidamada ajaanibta ah?
Walaal Xasan, horta waxa weeyaan madaxweyne taaramkii labaad jooga weeyaan. Maantaytana wixii la filahayo waxay ahaayeen waddankaanu inuu maaragtay horumar iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo maaragtay dee siyaasad xasiloon uu ku tillaabsado. Xasan sida muuqatahay waxa weeyaan iyo dadku keensaday intaba waxay isdhaamaan anigu oo aan hadda maanta ku kala qaadi karo iima muuqdaan. Sababtuna waxa ay tahay ninka dhan oo ra-iisul wasaaraha maanta waddanka ka ah oo xukuumaddii fulinta asagu haysta oo dalkan amnigeeda iyo horumarkiisa iyo maaragtay wax allaaliyo wixii dowladnimadu ahayd asaga la rabay inuu ka shaqeeyo, asagii ayaanba ka shaqaynaynin oo wuxuu yahay nin xaafiis qalalan fadhiya oo maantayto haddii xataa amni la yidhaahda tiri, haddii wax kasta la sheego, wax Ilaahay abuurtay oo maantayto ama dooriyo ama uu ku dari karaytona ma jiraan. Dhibaatadana waxa weeyaan markii uu dee mas-uuliyaddii iyo xilka asagu uu lahaa uu madaxweynuhu asagu uu qaatay. Marka runtii isma dhaanta iyo dhasheed baa dalkan u talisa. Deena kolley meesha uu dalkan uu ku socdo, qof kasta oo caqli leh ama qof kasta oo siyaasi ah ama qof kasta oo dee adduunka horumaray joogaay waa garan karaa inaysan meel wanaagsan uusan ku dhammaan doonin. Waxaa lagu faanayay oo hadda waqtiyadii ugu dambeysay uu madaxweynaha ku faanayay amni baan magaalada Muqdisho ka dhigay. Maanta haddii amni jiro, aawaday 300 oo qof ama 200 iyo wamaa saada qof maxay ku dhinteen? Kuwii hore oo dhintay xaggay ku dhinteen? Dadkii diliyey ahaayeen, ciidamadii la leynayay iyo saraakiishii aawaye? Marka niyow meeshan runtii dowladda ka jirtaahi ma ahan dowlad u shaqaynaysa shacab Soomaaliyeed, waa dowlad ku mashquulsan qaad iyo hub lasoo tahriibiyo iyo baalka la yiraahdo dhul la boobo iyo xabaalo la qufo iyo maaragtay diyaarad la fuulo oo maaragtay aan maaragtay ummadda Soomaaliyeed aan lagu keenaynin. Marka runtii waktiga iyo waayaha baa xisi doona qof walbaba wax uu dalkan ku darsaday.
Okay, guntiga gabagabadii maxaad ugu baaqi lahayd dadka shacabka magaalada Muqdisho, iyada oo maanta Koonfur ilaa waqooyi magaalada Muqdisho, iyada oo maanta uu meydku uu daasan yahay.